Waxaa ii diyaarsan hadda il pasta saldato, canjeera ama baxo. This one, this one, this one not come yet.
Det går bra. Dhib ma lahan. Waa la diyaarinayaa.
This one not come yet.
Cunto kale la soo diyaarinayaa.
This one. Say here.
Waxaa idin le Soomaaliya maqaayadda imaada. Waxaa idintaan cuntooyin badan aa idin diyaarsan oo cuntooyinka Soomaalida ah soo kala duwan. Ana cuntadeeda waa jecelahay, gaar ahaan Qaali markaa imaado. Yaa mar hore aan dhimanahay maqaayadan ay hayso.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Ana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaama. Waxaa ilahay hambalyo, mar labaad hambalyo. Shalay waa raaxaysanay, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa shalay in aan idin wada qanciyay inta awoodeyda ah una awoodo. Waxaa iska jiray waxyar mataqaanaan oo xaalada adag ah, laakiin yes, waa guuleysanay. Erayga ahay waa sameynaya, waa sameeyey, waa sameeyey. Qaali baa u aha, waa jecelaa dadnimadeyda. Aniga horta maxaa igu dhaliyay inaan xirfadda idin qabto? Ani horta dabeecadeyda waxaa waaye, qof Soomaaliya hadduu arrin howl haayo lama faragashto. Haddii laakiin hawshii uu qaba waayo, waa u gacan dhaafaa. Calankaba hadday taaganta uguma jirto, waa u gacan dhaafaa hadduu qofka aan arka xaaladiisa mataqaanaa in ay mataqaanaa serious ahayn. Waxaa dhacday aniga Axadi baan ogaa, Axadi marti baa ii joogta, so oo gobol iga imaada. Waqti badan maahayn wallaahi, laakiin yaa kartida waa dhalasho, waa hanti Ilaahay baxsho, cidna iska qaadin, laismana sii karo. Maasha Allah ii dhaha. Waxaa dhacday dhalinyaro badan baa ila soo hadashay oo igu dhahayso, "Maxay tahay xalfadan hoolka lagu qabanayo? Xalfadan maxay tahay waxa yaa la gadanayo?" So wiilkana wuu iisoo diray. Wiilka waxaan ku wada jirnaa Snapchat, wuu iisoo diray, waan arkay. Aniga Kowda Luuliya si free ah ku xayeysiiyey, laakiin saa ogtiin waxyaalaha kale free kuma xayeysiiye. Anig Kowda Luuliya laakiin free aan ku xayeysiiya. Wixii calanka ku saabsan, amba munaasab ha ahaato amba kulan ha ahaato, aniga si free aan idugu xayeysiinaya social mediahayga anigaa iskale, laakiin wixii kasoo haro anaa go-aankeeda iskale. Waxaa dhacday ani marka waa iska indhatiray. Qaala la yidhaha waxaan rabay waa iska indhatiraa anoo istamaalinaya. Hadday aragtid waxaas maro kabacdi waa wacay aliyada markay igu soo waalatay leeyihin, "Qali, ma maxaa qaldan? Intee wax ka dhacayaan?" Oo mataqaanaa adresska la bedelayo, adres kale laga dhiga. Aabaan aan wiilka waa waxaa ku dhahay, yaa berito Montagta amba Isniinta ma dhacayso Kowda Luuliyo, banaankan ma ku dhacayso? Markaas ku dhaha, "Banaanka ku dhacaysaa." Haye, ya fanaankan iyo tigidadana waxay tahay? Markaas wuxuu igu dhahay ilaa 2 saac oo habeenimo free ahaanaysaa, kabacdi waa ku daba qabanaynaa oo tigidada saasaa loo jaranayaa. De aniga haddii dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan loo sameynayo, aniga boos aan ka hadla ma taagni moogta. Waana soo xaqiiqsada mataqaana hotel inaa lagu dhigayni maaha shibaaska dhaha. Axadii marka wax meesha waa ka imaan doona Axadii waay. Axadii anuu gabdho saaxiibadeeya suyuutiyo gobol ay iga imaaday baa waxaa dhacday in dhalinyara igu soo waalatay, soo wacda, "Qaaliye, xalfadu waa wareersan tahay, meel lagu qabanayo ma garanayno, meel tafeeta la dhahayaa ku qoran, maxaa qaldan? Lacagaa lagu gelayaa, tigidaa la goosana." Waxaana war istajiya, istajiya, Kowda Luuliya anoo nool oo adduunkan korkiisa saaran lacag ma lagu gadaayo, ma lagu gadaayo, lacagna maku galaysiin, istajiya.
Kabacdi wiilkaa cod u duubay, wuu soo wacay. Waxaa ku dhihi, "Dhegeyso, xaa khaldan, xaa khaldan," aan ku dhahay, "xaa khaldan."